الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Maryama. Suuratu Maryama waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 98 aayadood weeye. Suuraddan waxay ku bilaaban doontaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu soo horeeya Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, oo isaga iyo xaaskiisiiyo gaboobay oo waqtigii dhalmada dhaafay Ilaahay uu wiil siinayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaynoo ku xigi doonaa Maryam binti Cimraan qisadeedii oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam riximkeeda Ilaahay uu ku abuuray isagoo aan aabba lahayn. Sidoo kale waxaynu ku imaan doontaa ambiyadii Ilaahay qisooyinkooda ee qeybo ka mid ah. Wacdi iyo waano fara badan ayaa suuraddan ku jira, waynu arki doonaa. Qiyaamada ka hadalkeeda kama mara, jannada iyo naarta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Shantaa xaraf oo sidaa isugu xiran waa xuruuftii waxay ka mid yihiin suwarka qaarkood lagu bilowday oo alxuruuf almuqataca la yidhaahdo. Ujeeddada Ilaahay ka leeyahay Allah isagaa og, Allahu aclam bimuraadih. Dikru raxmati rabbika, haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariisashadiisii sheegisteedii weeye. Cabdahu, addoonkiisii u naxariistay, Zakariya, Zakariya ah. Id waqtigii ayaa Ilaahay u naxariistay, naadaa uu u yeeray, rabbahu rabbigiis uu u yeertay, nidaa'an yeeritaan, khafiyan oo qarsoon, oo macnaha cid kale aanay maqlayn, hoos markuu Allah u baryey subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya markuu Allah baryay: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, innii aniga xaggayga wahana way jilceen, wahana way jilicday, alcadmu laftii waa jilicday oo macnaha waa daciiftay, minii aniga xaggayga, macnaha lafahaygii waa jilceen gabow dartiis. Washtacala wuxuu la huray alra'su madaxiina shayban ciro ahaan ayuu la huray oo madaxiina waa i caddaaday gabow dartiis. Walam akun mana ahi Allahayow biducaa'ika baryadaada ma aanan ahayn hadda ka hor, Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, shaqiyan mid ku guul daraysta. Baryadaadana hadda ka hor ma aanan ahayno, waxaan ku weydiisto Ilaahay waa isiin jidha, way aqbali jidha. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday sidaynu arkayno baryo Ilaahay uu baryey Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam ee ka warramitaan laga warramayo. Dikru rabbik, dikru raxmati rabbik, dikru waa khabar, haadaa ayaa u qadaran. Haadaa warkan soo socda, dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariisashadiisii ka warramitaankeedii wey. Cabdahu addoonkiisii uu naxariistay, oo cabdahu waxaa lagu kordhigay raxma ayaa bimacnaa mastar qabta, saasay ugu camal fashay. Marka raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariisashadiisii, cabdahu addoonkiisii uu naxariistay ku bayaani. Markaas cabdigii Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaana Ilaahay ugu naxariistay, naxariista Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah isagoo weyn oo gaboobay isaga iyo xaaskiisa oo madhalaysahay wiil Ilaahay inuu siiyey. Id waqtigii ayaa Allahu naxariistay, naadaa uu u yeeray, uu u yeertay, macnaha uu u dhawaaqay. Naadaa markuu u yeertay, rabbahu rabbigii uu ugu yeertay, nidaa'an yeeritaan, khafiyan oo qarsoon.
Macnaha cod isaga iyo Allah keliya u dhexeeya oo cid kale aanay maqlayn. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofku markuu Ilaahay xusayo ama Ilaahay uu baryayo codkiisa inuu hoos u dhigo. In lala qayliyaa waa bidca wey. Markii haddii dadka la barayo ama imaamku uu ducaynayo ama khudbada lagu ducaynayo ama qof kale uu ducaynayo aamin loo leeyahay, iyadu waa gaar. Laakiin markaad keligaa Ilaahay baryaysid subxaanahu wa tacaala, codkaaga hoos u dhigo, saasaa fiican, sida Nabiyullaahi Zakariya Allah uu u baryey. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga wahana wuu jilcay, alcadmu laftii way jilicday, way debecday, minii aniga xaggayga. Maxaa yeele qofku markuu gaboobo waynu aragnay lafihii dhabarko lafaha ugu adkaa way soo godanayaan, lafihii waa isku dhex daadanayaano waa jilcaya. Washtacala wuu huray, macnaha wuu caddaaday weeye, alra'su madaxii, shayban ciro ahaan ayuu la caddaaday. Waa tamyiiskii muxawal min alfaacil, ay ishtacala shaybu ra's, macnaha madaxii ciradiisii ayaa caddaatay. Waa ka oo ciradii waxaa laga dhigay sidii dab oo kale madaxa gelaya. Dhuxushu markay madowdahay marka la shido dambas cad baa ka hara, saasoo kale weeyaho. Gabowgu waa sidii wax daba oo kale oo madaxii buu gelaya, timihii madoobaa markaasay timihii caddaanaya. Walam akun ma aanan ahayn hadda ka hor biducaa'ika baryadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigayo baryadan ku baryi jiray, shaqiyan mid ku dhurdaraysta oo macnaha ku guul daraysta oo baryadiisa ee aadan aqbalin, Ilaahayo hadda ka hor ma aanan ahayn. Sidoo kale baryadeeda hadda aqbal. Halkaa waxaynu ka arkaynaa qofku markuu rabo Ilaahay inuu baryo inuu ku tawasulo dacfigiisa iyo liidnimadiisa iyo tabardaradiisa, gabowgiisii uu gaboobay iyo daciifnimadiisa ayuu Ilaahay ugu tawasulaya. Sidoo kale nicmooyinkii qofka hore Ilaahay ugu galay inuu Ilaahay ugu tawasulo. Waa kaasoo awal haddii baryadiisa Ilaahay aqbali jiray nicmo weyn bay ahayd. Taasu marka wuxuu leeyahay Ilaahay sida awal baryadeeda aad u aqbali jirtay haddana baryadeeda u aqbal. Wa innii anigu khiftu waxaan u cabsaday almawaaliya, qaraabadii baan u cabsaday, min waraa'ii aniga gadaalkayga ahay. Wa kaanat waxayna ahayd imra'atii xaaskaygu hadda ka hor caaqiran mid madhalaysa bay ahayd oo weligeedba aan dhalin. Isna hadda inuu gaboobay waa soo sheegay. Arrimahaasoo jira haddana fahab lii, Ilaahayow ii hibay, rabbiyow ii hibay, min ladunka agtaada waliyan ilmo Ilaahayow agtaada iiga hibay, oo duriyad Ilaahayow agtaada iiga hibay, ilmahaasoo yarithunii idhaxla oo diinta iga dhaxla, oo wayarisu haddana dhaxla min aali Yacquuba reer Yacquubna diinta ka dhaxla. Wajcalhu rabbigayow ka yeel ilmahaas, rabbi yaa rabbi rabbigayow, radiyan ay mardiyan mid laga raalli yahayna oo aad raalli ka tahayna Ilaahayow ilmahaa ka dhig. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayoo markaan ilma ku weydiisanayo waxaan u baqay qaraabadii xigtadayda ahayd oo aniga iga damaysa. Muxuu uga baqay? Waxyaalo kale ay culimmadu sheegsheegaan, laakiin waxaas oo dhan ka bax, diintoodu u baqay. Haddaanay helin cid isaga uga damaysa oo Ilaahay diintiisa ku sii haysa, ku wacida, ku ilaalisa, wuxuu ka baqay inay dhumaan isaga iyo reer Bani Israa'iilba. Ile markuu leeyahay yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba, aali Yacquub wuxuu ula jeedaa waa reer Bani Israa'iil oo dhan. Cid iiga damaysa oo Ilaahay diinta ku ilaalisa Ilaahayow isii oo ii hibay, saasuu Ilaahay ka baryay. Halkaa waxaan ka arkayna qofka waalidka ah in laga rabo awlaadiisa inuu u boqo diintooda iyo xigtadiisaba. Wax badan inuu ka fikero qofku dadka ehelkiisa ah diintooda inay noqdaan kuwo diintoodii ku dhegan, inuu ka welwelo diinta inay ka dhumaan. Sidaa daraaddeed cid diinta badha inuu magaranaysaayey haddaysan iyagu aqoon inuu u raadiyo oo Ilaahay diintiisa ku hagta. Sida ugu fiicanna waxaa weeye qofku marka horeba ilmihiisa iyo cidda uu mas-uul ka yahay Ilaahay diintiisa inuu baro, markaa hadda ayay diintooda ay ilaashanayaan. Wa innii anigu khiftu waxaan u cabsaday almawaaliya, qaraabadii baa loo jeeday, xigtadiisii, ilmo adeertii, Maxaan ku idhahda, ilma adeertii labaad, xigtadii baa loo jeedaa meesha. Min waraa'ii, oo aniga gadaalkayga ahayd, markaan dhinto iga damaynaysa. Waa ka caruur ma lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilmahaa ka horeeya Ilaahay uu siinayo awal ma aanu lahayn. Marka mawaalidu waa qaraabadii kale, ilma adeertii iyo xigtadii kale wey. Sababta keentay inuu Ilaahay baryana waxaynu ku soo marnay suuratu Aali Cimraan, markuu arkay sida Ilaahay u koriyey oo Ilaahay u dhaqaalaynayey Maryam binti Cimraan, waatuu Ilaahay baryay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Markaas Ilaahay awooddiisa iyo sida Ilaahay wax u dhaqaalaya markuu ogaaday ayaa qalbigiisa waxaa ku dhacday isagana Ilaahay duriyad inuu siin karo isagoo gaboobay, xaaskiisuna madhalays ay ahayd. Wa kaanat waxay ahayd imra'atii xaaskayguna caaqiran mid madhalaysa bay ahayd oo weligeedba aan dhalin. Isna inuu gaboobay oo tabar uu dhigay oo wakhtigii lagu dhali jiray ama qofka shahwada uu lahaa inuu dhaafay wuu soo sheegay. Labadaasoo jira haddana fahablii, Ilaahayow ii hibay min ladunka agtaada weliyan, ilmo Ilaahayow agtaada iiga hibay, yarithunii idhaxla oo diinta iga dhaxla. Maxaa yeelay ambiyada xoola lagama dhaxlo sidoodaba. Nabigana waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naxnu macaashira alambiyaa laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa. Haddaanu ambiyo nahay waxba lana kama dhaxlo, wixii aanu ka tagnana waa sadaqo, dadka muslimiinta ah ayaa wadaaga. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba lagama dhaxlin. Oo wayarisu dhaxla min aali Yacquuba, reer Yacquubna dhaxla. Yacquub haddee waa Israa'iil, macnaha reer Bani Israa'iil oo dhanna maxaan ku yidhaahdayey dhaxla oo diintoodii dhaxla oo diintoodii ku ilaaliya. Yarithunii, xigtadaasoo anigay dhaxlaya, oo wayarisu haddana dhaxlaya min aali Yacquuba, reer Yacquub diintii ka dhaxlaya oo dadkii diinta usii haynaya. Wajcalhu, Rabbiyow ka yeel, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, radiyan ay mardiyan, mid laga raalli yahayna waad raalli ka tahayna Ilaahayow ilmaha ka dhig. Ilaahay baryadii waa ka aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waatan yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka waxaanu kuugu bishaaraynaynaa bigulaamin, wiil ayaan kuugu bishaaraynaynaa, ismuhu magaciisu Yaxyaa uu yahay, magaciisu uu yahay Yaxya. Yaxyaa ayaa wiilkaa loo bixinaya, waa nebi Ilaahay. Lam najcal uma aanan yeelin lahu wiilkaas min qablu hadda ka hor samiyan, ay wax macnaha la mid ah, ay mathiilan fi lismi, magaca wax kula mid ah hadda ka hor isaga uma aanan yeelin. Macnaha magacaa Yaxye cid loo bixiyana isagaa ugu horeeya. Waa ka samiyan magacii baa loo jeedaa. Ha odhanin cid macnaha u dhiganta hadda ka hor ma aanay jirin, maxaa yeelay dee ambiyo badan ayaa ka fadli badan Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Lam najcal uma aanaan yeelin lahu wiilkaas min qablu hadda lahu wiilkaas min qablu hadda ka hor samiyan, cid la magaca oo magaca Yaxye la wadaagta. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbii, Rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu iigu ahaanaya lii aniga ghulaamun, wiil sidee iigu ahaanaya, wiil sidee iigu dhalanaya? Wa kaanat walxaali kaanat ay ahayd imra'atii xaaskaygu caaqiran, mid madhalaysa ay ahayd oo weligeed aanay dhalin, haddana waaba gabowdayba. Waqad xaqiiqe eh balaqtu aniguna waxaan ka gaaray min alkibari gabowga xaggiisa citiyan, engeyg iyo qallayl baa ka gaaray. Aniguna gabow dartiis ayaa jirkaygii la qallalay oo macnaha shahwo malihiye, sidee baa ilmo noogu dhalanaya? Waa ka hadduu nebigu Ilaahay baryayey Ilaahay inuu ilmo siiyo, markii ilmihii loogu bishaareeyana su-aashan buu keenay. Su-aashan waxaa la yidhaahdaa waa su'aal alistifsaar waliktishaaf, macnaha sababtuu raadinaya ilmahaa see ugu dhalanaya. Kama shakisana Ilaahay awooddiisa, maxaa yeelay markii horeba dee waatuu Ilaahay ka baryayey subxaanahu wa tacaala ilmo, isagoo asbaabaha og, haddana wuxuu la yaaban yahay meesha Ilaahay ilmo ka siinayo oo ilmaha loo soo marinayo. Taasuu rabaa marka inuu ogaado. Marka waa su-aal isticlaam iyo istikbaar ahoo wuxuu rabaa bal meesha wiilka sida Ilaahay u siinayo inuu ogaade ma aha inuu ka shakisan yahay Ilaahay awooddiisa. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, annaa sidee buu yakuunu iigu ahaanaya lii aniga ghulaamun wiil, walxaale kaanat ay ahayd imra'atii xaaskaygu caaqiran mid madhalaysa ay ahayd, waqad xaqiiqe ah aniguna balaqtu waxaan ka gaaray min alkibari gabowga xaggiisa citiyan qallayl baan ka gaaray, jirkaygii macnaha waa qallalay, dhacaanba ma leh, see marka ilma iigu dhalanay? Qaala wuxuu yidhi Allah: kadalik, ay alamru kadalik, arrintu sidaa weeye. Ama Ilaahay baa toos ula hadlaya ama malag baa loo soo diray oo warkaan odhanaya. Kadalik alamru, go'aanka Ilaahay uu gaaray, kadaalika sidaa weeye. Adigoo gaboobay, xaaskaagu ma dhalaysa, haddana Ilaahay inuu ilmo idin siiyo. Qaala wuxuu yidhi: Rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay, huwa sidaa ilma Ilaahay inuu kugu siiyo calaya korkayga hayinun mid fudud weeye. Huwa ilmahaas Ilaahay inuu ku siiyo. Qaala wuxuu yidhi: Rabbuka, Rabbigaa, huwa ilmahaas adoo macnaha gaboobay, xaaskaagiyo aan dhali jirin, calaya korkayga hayinun mid fudud weeye. Allah waa u fududahay. Walxaale qad xaqiiqe ah khalaqtuka adigaba waa ku abuuray ayuu Allah ku leeyahay, min qablu hadda ka hor, walxaale lam taku adigoo aan ahayn shay-an waxbana adigoo aan ahayn. Adigaba hadda ka hor adigoo aan jirin ayaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka inuu ilmo Ilaahay ku siiyo adigoo gaboobay iyo xaaskaaga oo magaranaysa weligeedba aan dhalin, Allah waa u fududahay. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, mar kaluu su'aal keenay: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, ijcal ii yeel lii aniga aayat, calaamad ii yeel itusinaysa xaaskaygu inay uur qaaday oo ilmihii Ilaahay inaad isiisay, tilmaan calaamad itusinaysa Ilaahayow ii yeel. Waa bini aadanu, waa sugi la'yahay ilmihii, waa nebi Ilaahay doortay, haddana wuxuu rabaa farxaddii baa intay ka badatay arrintii inuu sii xaqiiqsado. Ilaahayo ilmihii inuu ii caloolgalay oo haweenteeday uur yeelatay calaamad aan ku garto Ilaahayow ii yeel. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, ijcal ii yeel lii aniga aayatan, calaamad tusinaysa ee calaa xamli imra'ati, haweentii inay uur yeelatay. Qaala wuxuu yidhi Allah: aayatuka, calaamadaadu arrintaad ku garanaysid waxa weeye allaa tukallima inaadan la hadlin annaasa dadka halaatha layaalin habeenno oo saddex ah, sawiyan xaal aad tahay mid caafimaad qaba oo waxba aadan qabin, hadalku inuu kaa xirmo saasaa calaamad kuu ah. Ilaahay calaamad wuxuu uga dhigay dadka inuu la hadli waayo, laakiin Ilaahay cibaadadiisa iyo xuska Ilaahay waa wadayo, waa u fura, laakiin dadki inuu la hadlo ayaa laga xiray. Waxaa calaamad kuu ah baa layidhi muddo 3 habeena, suuratu Alcimraan baynu ku soo marnay, maalmuhuna inay ku jireen halaathata ayaamin ilaa ramza, waa inagii soo mar 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa hadalkii bini aadanka laga xiray. Saasaa calaamad kuu ah baa layidhi. Markii aad aragtay adoo dadka la hadli waayey, ogow xaaskaagii uur bay yeelatay. Halaatha layaalin ee alla qaala wuxuu yidhi aayatuka, qaala wuxuu yidhi Allah: aayatuka calaamadaadu xaaskaagu inay uur yeelatay allaa tukallima inaadan la hadlin weeye annaasa dadkii halaatha layaalin habeenno oo saddex ah, sawiyan xaal aad tahay mid caafimaad qabaho. Qofka mararka qaarkood haddii uu xanuun ku dhaco hadalku waa ka soo bixi waaye, wax xanuuna ma jiraan, adoo caafimaad ah ayaan hadalku kaa soo baxayn baa layidhi. Fakharaja wuxuu ku soo baxay nebigii calayhi salaatu wasalaam calaa qowmihi, qowmkiisii nebiga uu ahaa ayuu ku soo baxay, min almixraabi meeshuu Ilaahay ku caabudi jiray, qolkii u gaarka ahaa oo Ilaahay uu ku caabudi jiray ayuu qowmkiisii kaga soo baxay. Fa awxaa wuxuu u ishaaray ilayhim xaggooda, ilan afa kama hadli karee eh, an sabbixuu ee tasbiixsada oo Ilaahay nasaha oo Ilaahay u tukada bukratan arooryadii wa cashiyan iyo galbihiiba, labada gelin Ilaahay xusa ama Ilaahay u tukada, intaba waa lagu fasiray. Fa awxaa ilayhim ay ashaara ilayhim wey, gacantu uga ilaa afka kama hadli kare, gacantu uga ishaaray si ay u fahmayaan. Culamada qaarkood waxay dhaheen dhulkuu ugu qoray, si kastaba ha ahaatee afka kama hadline tilmaam buu siiyey inay Ilaahay xusaan labada gelinba oo Ilaahay ay u tukadaan subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna wiilkii waa dhashay, heer wuxuu gaaray lala hadli karo, Ilaahay baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala.
Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado, alkitaaba, kitaabka, waa kitaabkii Towraad ilan Yahuud kitaab kasta markaa kitaab u ahaaye, kitaabkii guddoon oo qaado, biquwatin, bijiddin waijtihaadin, si xoog ah oo dhab ah kitaabkii ku qaado, hadday barashadiisa tahay, hadday fahankiisa tahay, hadday ku camalfalkiisa tahay, kitaabka si xoog u qabso. Saasaa laga rabaa qof kastoo muslima, Ilaahay kitaabkiisa inuu xoog u qabsado. Wa aataynaahu, Allah wuxuu yidhi, waxaanu siinay Nebiyullaahi Yaxye alxukma, xukunkii baanu siinay. Nebinimadii waa la yidhi, alfahma fi diinna waa la yidhi, diinta Ilaahay fahansiiyey. Sabiyan, xaal uu yahay mid yar, weli isagoon qaangaarin oo aad u yar ayaa Ilaahay doortay oo nebi Ilaahay ka dhigay ama diintii Ilaahay baray. Wa xanaanan, wa aataynaahu, waxaanu siinay, xanaanan, naxariis ayaanu siinay, khalqiga Ilaahay uu u naxariisto. Min ladunnaa, agtayada ayaana waxaanu ka siinay naxariis. Qalbigiisa Ilaahay wuxuu geliyey inuu ahaa qof naxariis badan oo khalqiga Ilaahay u naxariisanaya. Wa zakaatanna waa siinay, dahirnaan, dembi oo dhan uu ka dahiran yahay, weligii ma dembaamin baa la yidhi Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Wa zakaatan, dahirnaanna waan siinay. Wa kaana, wuxuuna ahaa sidiisaba, taqiyan, mid in badan Ilaahay ka cabsada buu ahaa. Wa baran, wa kaana, wuxuu ahaa baran ay baaran, mid baari u ah, biwaalidayhi, labadiisii waalid, hooyadiis iyo aabihiis. Walam yakun, mana ahayn Nabiyullaahi Yaxya, jabbaaran, mid kibir badan oo khalqiga Ilaahay dulmiya oo isla weyn ma ahayn. Caasiyan, oo caasi ahoo Ilaahay caasiya ama labadiisa waalid caasiyana ma ahayn. Wa salaamu, nabadgeliyo, calayhi, calaa Yaxya, Nabiyullaahi Yaxya korkiisa ha ahaato. Ilaahay baa salaamaya subxaanahu wa tacaala. Yowma wulida, maalintii la dhalay, wa yowma yamuutu, iyo maalinta uu dhimanayo, wa yowma, iyo maalinta, yubcathu, lasoo bixin doono, xayan, xaaluu yahay mid nool. Saddexda jeero qofka bini aadanka ah ugu daran weeye oo qofka uu qarqaro marka uu dhimanayo iyo marka waxaan leeyahay uu dhalanayo iyo marka uu dhimanayo iyo marka qabriga laga soo saarayo. Maxaa yeelay marxalad walba saddexa mid kastoo ka mid ah marxalad kale oo adag ayuu u gudbayaa. Saasaa marka qofku la welwelaya. Saddexdaa jeerba Ilaahay nabadgelyo buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.